Kulan ciyaareedkana lagu taageerayay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada cuslaatay ee gobolka Bari, waxaana lagu qabtay garoonka xaafadda Suweyta ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dhalinyaradii kulanka soo qabanqaabisay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Axmed oo mar kale u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo doorashadiisa la filayo in dhowaan la qabto, iyagoo sheegay inuu Cabdulaahi Sheekh Axmed door weyn ka qaatay kubadda cagta Soomaaliya iyo tan Puntland.
Maanta waa maalin aad u qurux badan, waa maalinta maalin weyn, waa maalin Talaada ah, 19-ka bisha November 2022. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ku hadlayno magaca Puntland, khaasatan gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso. Waxaan maanta muujinaynaa, caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaa, insha Allah dowlahi rabbi kariim, inaan yacni taageersannahay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Nuur, annagoo ku hadlayno magaca ee odayaasha, annagoo ku hadlayno magaca Bana Academic Sports Center, annagoo ku hadlayno magaca dhallinyarada gobolka Bari, degmada Boosaaso. Waxaan si mug leh oo baaxad weyn leh u taageeraynaa gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Nuur oo ahna gudoomiye kusimaha gudoomiyaha ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa idinkana la qaadataan. Aniga waxaan la hadlaynaa Soomaali weyn aan la hadlaynaa, kabacdina waxaan la hadlaynaa Muqdisho, khaasatan waxaan la hadlaynaa gobolka Bari ee degmada Boosaaso. Waxaan isla qaadanay kulligeen dhallinyaradan meeshaan kulli gobolka Bari, waa labeentii gobolka Bari kulli. Marka maanta waxaan wada qaadanay kulligeen inaan taageerno, si mugle aan u taageerno Cabdullaahi Sheekh Nuur. Marka insha Allah Cabdullaahi lama koobi karo wuxuu soo qabtay isboortiga, waa legend taariikh ku leh isboortiga Soomaaliya, khaasatan Puntland, gobolka Bari. Isaga sport ciyaar abaabulnimaba ka dhicin gobolka Bari iyo Puntlandba iyo Soomaaliya, ma garan.
Gudoomiye ku-xigeenka isboortiga Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh. Cabdullaahi Sheekh waa nin legend ah, waa nin aan naqaan, waa ninaan kubadda soo wada ciyaarnay, waa nin bulshada labeynteeda ah, waa nin oo Puntland oo isboorti ka jira, isboorti ka aasaasay. Dhammaan bulshada reer Puntland waa nin ay yaqaanin, Soomaali weyn ay taqaano, waa nin isboorti wax ka qaban karo, waa nin aqoon-yahan ah. Dhammaan dhallinyarada haddaan nahay annagu waxaan taageernay Cabdullaahi Sheekh. Maxaad tirahdeen dhalinyaro? Maxaad tirahdeen? Cabdullaahi Sheekh.
Toona ma laha, waa dhallinyaro runtii muddadii burburka jiray ee Soomaaliya ay burburka ku jirtay. Sidoo kaleento wuxuu, ma garanaysaay, burburka uu soo gaaray isboortiga. Sidoo kaleento wuxuu ka mid yahay Cabdulaahi raggii soo samata bixiyey isboortiga muddo badan, maanta meeshay taagan tahayna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay legendkaas waa taageersannahay, waa dhallinyaro, maasha Allah.
Waxaan aad u taageersannahay Cabdulaahi Shiikh iyo sida wanaagsan uu uga qabtay arrimaha isboortiga gobolka Bari. Waa nin odaya kolley, waxa weeye waxba lagama sheegin, dadku inta badan waa ammaaneen. Guul baan u rajaynaya. War maxaa u rajayseen? Guul.
Waa ninaan la soconno, waxa weeye sheega Puntland aan sports ka jirin, ii sheega waxa weeye meel fog ka soo qaaday. Marka waxa weeye gar iyo gardaraba waa taageeranaa Cabdulaahi Sheekh, insha Allah wuuna soo noqon doonaa. Guul Cabdulaahi Sheekh, mar labaad guul Cabdulaahi mar.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.